Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waxaanu idinkula wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey ururada iskacaabinta ama ururka Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeyey, maxaad kala socotaa gantaalka garabka laga rido ee casriga ah ee lagu gubo taangiyaasha oo ay dowladda Maraykanka samaysay, islamarkaana gacanta u galay ururka Xamaas, taas oo cabsiyo walaac badan ku abuurtay ciidamada Israel, sidoo kalena laga yaabo hubka gacanta ugu jira Xamaas markii ay qiimeeyeen iyo digniino kala gedisan oo Maraykanka ka soo baxaysa ee dowladda Maraykanka ka soo baxaysa in ay hakiyaan amaba gebi ahaanba isaga laabtaan weerarkii ay damacsanaayeen dhanka dhulka inay ka qaadaan. Sidoo kale haweeneyda loo yaqaano Taylor Greene oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo iyaduna ka hadashay sida ay macquul ku tahay in gantaallo iyo hub casri ah oo ay samaysay dowladda Maraykanka in ay ku dagaalamaan ururka Xamaas. Waxyaabaha kale oo aanu warbixinteena ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo gebi ahaanba hakisay xiriir ay rabtay inay la yeelato Israa'iil oo ay caadiyeyso xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Israa'iil, taas oo weliba gadaal uu ka riixayay dowladda Maraykanka. Bakistan oo iyaduna sheegtay inay kusoo biirayso dagaalka, islamarkaana xisbi weyn oo ka dhisan dalkaas oo sheegay inuu dhaqaalana ugu deeqayay, sidoo kalena uu ka dagaalami doono Gaza haddii uu hal shuruuda oo ay ku xireen ay helaan. Macluumaadyada ayaynu ku kor istaagaynaa muuqaalkan intaynu ku guda jirno. Waa tahay, aynu ku bilowna daawadayaal. Israel ayaa qorsheynaysay in ay Gaza weerarto, islamarkaana weerar dhanka dhulka ah ay ku qaado, kadib dukheymo in ka badan 8 casho ku soconayay Gaza, islamarkaana xaafado badan ay dhulka ku dhigtay. Israa'iiliyiinta ayaa waxay u diyaariyeen weerarkan inay ka qayb qaataan 360,000 oo ka mid ah ciidamadeeda, iyadoo sidoo kale ciidankeeda keydka ahaa ka soo saartay keydka. Hase yeeshee waxaa soo baxaya warar hadda sheegaya in weerarkaas gebi ahaanba in uu joogsamo ay u eg tahay, sababo la xiriira walaacyo ku aadan Israel. Waxaa la ogaaday in ay markaasi Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, ay ku hubaysan yihiin hub casri ah oo Maraykan sameey ah, kaas oo loo yaqaano qori loo yaqaano M136, waana qori markaas ah anti tangi, islamarkaana fududeynaya in taangiyaasha lagu gubo. Maraykanka ayaana su-aalo waaweyn iska weydiiyey sida Israa'iil qorshe ay ku heshay, aan idhaahda sida Falastiin ay ku heshay hubkan casriga ah ee ay weliba dowladda Maraykanka soo saartay, kaas oo la xaqiijiyey kadib baaritaano iyo dabagallo lagu sameeyey in Sabtidii 7dii bishan Oktoobar weerarkii ugu horeeyey ay adeegsatay gantaaladan. Waana gantaalka noociisu uu idiin muuqanayo hadda. Waa gantaal fudud oo garabka laga rido, sidoo kalena baabi'inaya, gebi ahaanba shuf ka dhigaya taangiyaasha. Gantaaladan ayaa la aaminsan yahay in ay haystaan keliya xulufada dhow ee dowladda Maraykanka oo ay ka iibiso, marka laga yimaado Afghanistan oo ay dowladdu haysatay kadib inta aanay la wareegin Taalibaan talada waddankaas, iyo sidoo kale Ukraine oo ay ku hubaysay dowladda dalka Maraykanka. Lamana oga meesha uga yimid, iyadoo xildhibaanad Taylor Greene oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay isweydiisay in Afghanistan amaba markaasi Ukraine ay ka heshay Xamaas ama ururka Xamaas ay ka heleen gantaaladan casriga ah. Gantaaladan gabi ahaanba waxay hakinayaan in taangiyaasha iyo dabaabaadka Israel ay kusoo dhiiradaan inay soo aadaan marinka Gaza, iyadoo sidoo kale ay markaasi Xamaas ay soo bandhigtay Mutabar One oo ah gantaalo casri ah oo dhanka garabka laga rido, kuwaas oo markaasi dhulka soo dhigaya diyaaradaha, waana markaasi hub loogu talagalay in ay ka hortagaan diyaaradaha. Waxaana la xaqiijiyey Xamaas ilaa iyo hadda inay dhulka soo dhigtay mid ka mid ah diyaaradaha ciidamada Israel, kuwaas oo duqeymo toosa ku holanaa oo ay ka geysanayeen Gaza. Arrimahan oo dhan ayaa waxay keenayaan, ayaa la leeyahay, walaac aad u badan oo ku aadan in Israa'iil militarigeeda hadday halka aadaan ay la kulmi doonaan jabkii iyo khasaarihii ugu badnaa abid, tii oo ay sii dheer tahay in dhanka hoose ee dhulka ay ka dhisan yihiin magaalooyin tiradii ka batay, iyadoo sidoo kale aan wax qiyaas oo rasmi ah aan laga hayn ciidamada Xamaas tiradooda inta ay leeg yihiin, haddii ay yihiin boqolaal kun iyo haddii ay yihiin tobannaan kun. Waxaasoo dhan marka laisku daro, waxaa soo baxaya walaacyo iyo khataro iyo digniino ku aadan inaysan Israa'iil meeshaas madaxa gelin, taas oo u muuqanaysa, ayaa la leeyahay, in ay u hoggaansami doonto. Hase yeeshee lama oga waxa waaqica iyo xaqiiqdu ay noqon doonto. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya ayaa hakisay qorshahii ahaa inay xiriir rasmi ah ay la yeelato Israa'iil kadib dagaalka u dhexeeya kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale IDF. Sida ay sheegtay wakaaladda Reuters. Qorshahan oo uu Maraykanku taageerayey wuxuu noqon lahaa tallaabo diblomaasiyadeed oo ay Washington guul u arki lahayd, Iyo dharbaaxo istaraatijiyadeed oo ku wajahnaa Iiraan. Ka hor weerarkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ay Sabtigii hore ku qaaday Israel, Sacuudiga iyo Israa'iil waxa ay ku sii dhowaanayeen heshiis ay markaasi boqortooyada Sunniga ah ay ku aqoonsan lahaayeen dowlad Yuhuudi ah oo caadi ay markaasi ula xiriiri lahaayeen wixii hadda kadib, iyadoo Sacuudigu uu beddelkiisa heshiis difaac uu la gelayo Maraykanka, sida helitaanka hub hor leh oo Maraykan samee ah oo casri ah, sida nuclearka silmi. Iyo sidoo kale, inkastoo Aqalka Cad uu ku nuxnuuxsaday in shuruudaha saxda ah ee markaasi aan weli laga shaqayn shuruudaha saxda ah wax ay noqonayaan, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeymo joogto ah ay ku hayaan Gaza tan iyo Sabtigii ee markaasi 7dii bishan, islamarkaana ay dhibaato badan ay ka geysteen Gaza oo ay ku laayeen Falastiiniyiin badan, ayaa mas-uuliyiin Sacuudi ay hakiyeen heshiiskii si ay uga fogaadaan inay kiciyaan mawjado cadho ah oo ka taagan dunida Muslimiinta, islamarkaana ay isku soo jeediyaan Muslimka, sida ay ku rantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba ilo oo ku dhow Riyaad. Ilaah ayaana carabka ku adkeeyey in heshiiska socda aan si buuxda loo tuurin, laakiin oo Riyaad ay u badan tahay inay u baahan doonto in heshiis kasta oo mustaqbalka ah lagu soo daro tanaasul muhiim ah oo loo sameeyo Falastiiniyiinta, kaas oo laga doonayo dhinaca Israel. Ugu dambeyntii, daawadayaal, hogaamiyaha xisbiga ugu weyn siyaasadda Bakistan, Jameecat Culamaa al Islaam, ayaa ballan qaaday taageero dhaqaale oo ay siinayaan Xamaas, waxayna wacad ku mareen inay ku biiri doonaan kooxda Falastiiniyiinta ee jiidda hore ee dagaalka kula jirta Israa'iiliyiinta. Intii lagu jiray isu soo bax ballaaran oo ka dhacday magaalada Peshawar Sabtigii, sida ay warbaahinta maxalliga ah ay warisay. "Haddii dalalka Islaamka ay noo ogolaadaan inaan sii marno, waxaan diyaar u nahay inaan ku biirno dagaalka ka socda jiidaha hore," ayuu yidhi madaxa Juwayf Maulana Fazluraxmaan oo ka hadlayay dad isugu soo baxay shirkii maamuuska Mufti Maxamed oo ahaa ninkii xisbigan aasaasay. Waxaa kale oo uu shaaca ka qaaday in Xamaas ay codsatay kaalmo dhaqaale, kaas oo uu sheegay in uu ballan qaaday in xisbigu uu bixin doono. Ninkan ayaana intaa ku daray in Israel ay ka gudubtay xadkii dulmiga, isagoo oo ugu baaqay bulshada Muslimiinta ah ee dunida inay go'aan adag ka qaataan awooddan wax dirqinaysa ee dhulka la wareegaysa, sida uu yidhi. Taniyo markii uu dhacay weerarkii Xamaas Sabtigii lasoo dhaafay, ciidamada difaaca Israel waxa ay ku holanaayeen duqeymihii ugu xumaa ee abid ka dhaxa Gaza amaba soo mara taariikhda, taasoo ay ku dhinteen dad ka badan 2000 oo ruux ilaa iyo hadda, iyagoo sidoo kale dhulka la simay xaafado dhan. Walow ururada iska caabinta ee Xamaas ama ururka mitidiinta ee Xamaas iyaguna ay duqeymo ba'an iyo khasaaro badan iyo dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ay u geysteen Israa'iiliyiinta, ilaa iyo haddana duqeymo aan kala joogsi lahayn ay u geysanayaan.